Kulan wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Abiy Axmed oo shirqool halisa la damacsan Soomaaliya, wadana qorshe uu ku burburinayo heshiiskii Ankara. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wada qorshe uu kusoo cusboonaysiinayo MOU-gii sharci darrada ahaa ee uu la galay Somaliland. Axmed Madoobe oo cabsiga xoogan ka qaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duqayso Kismaayo haddii ay xaaladdu ka darto, iyo Villa Soomaaliya oo wada qorshe ay ku weerarayso hogaamiyaha Jubbaland haddii uu dagaal ka bilowdo gobolka Gedo. Xogta kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ficilo halisa ka bilaabay deegaanadii ay dib uga qabsadeen Shabeellada Dhexe, xilli ciidamada xoogga dalku ay wadaan abaabul xoogan oo ay dib ugu qabsanayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay la wareegeen kooxaha argagixiso. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, sheegayna in gobolka Sanaag uusan ka mid noqon doonin SSC Khaatumo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socoshada barnaamijyada halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shirqool halisa la damacsan Soomaaliya, isagoona doonaya inuu burburiyo heshiiska Ankara ay ku wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xoga soo baxaya waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku qanci waayey heshiiska Ankara, islamarkaana ay fulintiisu adkaatay. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed hadda ay dowladda Itoobiya doonayso qorshaha heshiiskaasi ku burburinayso, sidoo kalena ay dib ugu soo cusboonaysiinayso heshiiskii MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay Somaliland horaantii 2024. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ku qanci weysay qodobadii sidii loo maareeyey heshiiska Ankara, waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya qodobka ugu weyn ay sida weyn u diiday ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay dekad rasmi ah siiso Itoobiya, taasi oo laga siinayo xeebaha Badda Cas. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay ku adkaysatay in Itoobiya keliya ay u hayso dekad ku taala Badweynta Hindiya oo ay isticmaalayso dowladda Itoobiya, iyadoo usoo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ixtiraamayso sharciyada caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in arrinkaasi ay si weyn uga biyadiiday, islamarkaana ay laf dhuun gashay ku noqotay qorshahaasi. Waxaana hadda la sheegay in Itoobiya ay wado ficilo dheeraada oo ay ku burburinay heshiiskaasi, islamarkaana ay doonayso in xeebaha Badda Cas ay mar kale ku hanato. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay hadda wado qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay ugu soo dhawaato xeebaha Badda Cas, gaar ahaana dhinaca Somaliland. Waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday xiriir xoogan ay la sameynayso dhinaca maamulka Somaliland si dib loogu soo cusboonaysiiyo heshiiskaasi. Si kastaba hatee, madaxda ugu sarreysa Itoobiya dhowaan waxa ay ku hadaaqeen in aysan cidna uga gambanaynin inay xeebaha Badda Cas gaaraan, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya oo sheegay in dowladda Itoobiya ay xeebaheedii laga qaatay ku laabanayso, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin qorshahan, waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Masar ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniin adag siisay. Dowladda Masar ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dirtay digniin dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha Addis Ababa ay ku doonayso inay mar kale kusoo cusboonaysato heshiiska sharci darrada ah ee la gashay Somaliland. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda qaadayso tallaabooyin dheeraad oo ay uga jawaabayso qorshahaasi. Dowladda Masar waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegtay inuusan ku kalsoonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu qaadi karo tallaabooyin dheeraada oo uu mar kasta uga leexan karo heshiiska uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladaha Masar iyo Eritrea waxa ay dhowaan wacad ku mareen Itoobiya haddii ay cagta soo dhigto biyaha Badda Cas ay ka qaadi doonaan tilaabo sharciya, islamarkaana gobolka Geeska Afrika uu xaalad geli karo. Waxayna wadigeen in dal aan lahayn biyaha Badda Cas uusan cag soo dhigi karin. Wahagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kaloo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa wajahaya cabsidii ugu xooganayd oo uu ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe waxa uu bilaabay qorshooyin dheeraad oo uu isaga difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay wado qorsho ay maamul cusub uga dhisayso deegaanada Jubbaland, kaasi oo taabacsan Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday qorshe si weyn uga qayliyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe, kaasi oo lagu ansixiyey shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhawaaqdo gobolka Gedo, kaasi oo la magac baxay Jubbaland, islamarkaana la doonayo in lagaga takhaluso Jubbaland Axmed Madoobe in ka badan dhowr iyo tobanka sano Kismaayo ku xiran.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay arrintan u xisaartay hogaamiyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana la sheegay in qorshahan dowladda Soomaaliya ay doonayeyso inay si dhaqsaha u hirgeliso inta uusan dhammaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintaas si weyn uga argagaxay ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya ay wado uu yahay mid ay ku burburinayso jiritaanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi diyaarada ay geeyeen, gaar ahaana deegaano hoostaga degmooyinka Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay la sheegay in ujeedku ahaa in ay ka qayb qaataan sidii uu Axmed Madoobe uusan u qabsan lahayn deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland ee ka maqan gacantiisa. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu doonayaa qorshe uu dib ugu qabsanayo magaalooyinka ay ka mid tahay Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, oo uu doonayo inuu kaga saaro gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana bilo ka hor farshimay qorshe maamulka Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iska cabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Jubbaland daacadda ah. Waxaana la sheegay in hadda Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin dheeraad oo uu dib ugu qabsanayo gobolka Gedo. Jubbaland waxay maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ka waday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, la doonayana in dagaal looga qaado ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid cakiran, iyadoona dhinacyada halkaasi isku haya ay wadaan dhaqeeyo kala duwan oo ku aadan sidii mid walba uu gacantiisa ugu sii adkaysan lahaa deegaanada uu ku sugan yahay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid cakiran, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado dhaqeeyo dheeri ah oo ay maamul uga dhisayso gobolkaasi, islamarkaana ka madax bannaan hogaamiyaha Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa meel xun gaaray kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay shuruudo adag ku xirtay in Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe hordhigay inuu ka tanaasulo doorashadii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto shirkii golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe ayaa arrintaas si weyn uga biyadiiday, waxauna bilaabay tallaabooyin dheeraad oo culays ku saarayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, waxaa guuldaraystay dhaqaaqyo kala duwan oo nabad loogu raadinayay in xal waara laga gaaro xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dowladaha u waaweyn ee sida weyn gadaal uga riixayay ay tahay dowladda Kenya oo uu ka fashilmay qorshe ay doonaysay inay ku heshiisiiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ficilo la yaab leh ka bilaabay deegaanadii ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe ay dhowaan qabsadeen, waxaana la sheegay in kooxda afduubka ugu ba'naa iyo ficilo arxandarraha ay ka fulisay deegaanadaasi. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku afduubteen odayaasha ugu badnaa oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in ay kooxdu la aaday hawdka gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu waxaa la sheegay in odayaashan markii hore ay u ballan qaaday inay siinayso tababar, qaarkoodna loo yeeray, hal kuwa kalena afduub ahaan ay usoo kaxaysteen. Waxaana la sheegay in odayaashaasi ilaa hadda ehelkooda ay baadi goobayaan, muddo ku dhow 2 bilna ay la maqan yihiin. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay u muuqataa inay ka baxday ballanqaad ay u samaysay dadka ku nool deegaanadaasi markii ay horey u qabsanayeen, waxaana horjoogaha kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabo Kuwa ku Tukaday uu horey u sheegay inaysan beegsanaynin dadkii horey dowladda ula shaqayn jiray, balse waxay noqotay midaasi mid been abuura, waxayna kooxdu dib u soo celisay ficiladeedii bahalnimada ahaa ee caanka ku ahayd. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay abaabullo xoogan ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi, iyagoona doonaya inay dib u laabtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sidoo kale intaas kusii darayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawsleydu ay howlgallo culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolkaasi. Howlgalladan oo ah mid qorshaysan ayaa si gaara waxay uga dhaceen aagga deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaana halka loo yaqaano Ceelka Cali Salaad, waxaana la sheegay in lagu beegsaday maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku socdaalaya halkaasi. Ciidamada huwanta sidoo kale waxay wadeen raqiya xoogan oo ay dib doonayaan inay uga qabsadaan deegaanadii ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxdu dib u qabsatay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan xilka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay ayaa hadda wada dadaalo iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda dib loogu qalabayn lahaa, islamarkaana loogu celin lahaa furimaha dagaalka oo ay ka soo baxeen. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey loogu dhaleeceeyey in deegaanadii ugu badnaa ay kooxdu dib uga qabsatay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus ku qaaday SSC Khaatumo, isagoona sheegay in gobolka Sanaag aysan SSC Khaatumo cag soo dhigi karin. Maamulka Puntland ayaa weerar afkaha waxa uu ku qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye, waxauna sheegay in maamulka SSC Khaatumo uusan ka shaqayn karin gobolka Sanaag, gaar ahaana aan lagu dari doonin deegaanada SSC Khaatumo, isagoona sheegay in taasi Puntland u aragto mid liddi ku ah jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in SSC Khaatumo aysan qayb ka ahayn maamulada gobolka Sanaag iskale, waxauna sheegay in gobolka Sanaag qaybta ay Somaliland xukunto maahane qaybta kale ay ka talinayso Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid laga soo abaabulay Muqdisho, la doonayo in lagu wiiqo midnimada Puntland, waxauna sheegay in gobolka Sanaag weligiis uu ka tirsanaa doono Puntland. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, isagoona arrintaas ku tilmaamay mid aan suuragal noqon karin. Waxa uuna sheegay in Puntland intii sano ay dhisneed gobolkaasi uu ka mid ahaa, dadkiisuna ay Puntland ku leeyihiin matalaad xooggan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ay isku beel yihiin madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye inuu Firdhiye doonayo in uu hirgeliyo qorshe ay usoo dhiibtay Villa Wardhiigle oo ula jeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in qorshahaasi looga soo dhiibay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, lana doonayo in lagu hardaameeyo horumarada ay samaynayso Puntland, gaar ahaana dhinaca la dagaalanka argagixisada. Waa siduu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland waxa uu si weyn uga soo horjeedaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana dhowaan markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaalka ku tegey SSC Khaatumo uu cambaareyn xoogan kala kulmay dhinaca maamulka Puntland, sidoo kalena ula soo saftay dhinaca Somaliland oo colaad baana ay kala dhaxayso dhinaca SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ma doonayo in SSC Khaatumo la dhiso, isagoona gobolka Sanaag qaybta uu ka taliyo maahana qaybta kale doonayo inay ka taliso Somaliland. Si kastaba haatee, SSC Khaatumo waxay ku doodaysaa in gobolka Sanaag ay ka talin doonto, gaar ahaana deegaanada ay degto beeshan Warsangeni, waxaana hogaamiyaha SSC Khaatumo dhowaan uu sheegay in shir wadatashi ay geli doonaan dadka ku nool SSC Khaatumo, kaas oo lagu soo celinayo deegaanada SSC Khaatumo kaga maqan gobolka Sanaag, iyadoona sidoo kale sheegay inay ku duuli doonaan magaalada Ceerigaabo uu sheegay inay qayb ku leeyihiin. Waag daawadayaal, gudahaan intaas waxa ku wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like saar. Nabadgelyo.